Muuqaalkan kow iyadaa duubtay, number one. Labo, waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaada la weynaa. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeen lahaa, ma ku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid? Marka waxa aad waxaan dhan.
Walaashan Sacdiye Bajaaj, markii aan arkay inay ka niyad jabtay kiiskii arrinteeda amaba fasaxii fooda hore usoo saarnaa ee lalahaa Sacdiyo waa la fasaxi rabaa, maxkamadda racfaanka dhawaan ayay fasaxi doontaa, koley Sacdiyo waa ay ka niyad jabtay. Markii doodii aan aragnay qareennimada dowladda Soomaaliya ka socda amaba Xasan Sheekh Maxamuud qareemada difaacayo, markii aan aragnay qaabka ay u doodayaan iyo muuqaalada ay soo bandhigayaan, in Sacdiyo arrinteediiba laga jiifan doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadii ugu dambeysay muuqaalka baraha bulshada qabsada waxa uu ahaa Sacdiye Bajaaj oo niyad jabsan, maxkamadda horteedana taagan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa hore waxay ugu soo xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Tan racfaankana markii ay imaaday hordhaca maxkamadda racfaanka, waxaanu filaynay in Sacdiyo ay fasixi doonto, cadeymo kasta oo la keenana Sacdiye Bajaaj sidaas maxkamadda fasaxay uga tahay, maadaama Sacdiyo iyadoo gabar ay nuujinayso xabsiga lasoo geliyey. Koley maxkamadda racfaanka hordhaceedii waxaanu ku aragnay Sacdiyo waa la fasaxa iyo waxyaabo lamida, balse hadda waxaanu aragnay qareemada dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacayo oo marka hore caddeyn waxa ay ka dhigtaan la'sanaayeen, oo hadda doodii ugu badneed doodayo. Sacdiye Bajaaj oo doodii qareennimadaas ay ku doodeen ku niyad jabsan ayaa arkaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaanu aragnay, Sacdiye Bajaaj aad ayuu niyad jabsan tahay. Maxay tahay niyad jabka Sacdiye Bajaaj ka muuqdo? Maxayse maxkamadda racfaanka ka soo socda afkeeda? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka noo leegaray, qaybta commentigana faahfaahinta ay nagula wadaag. Sacdiye Bajaaj sidaanu wada ognahay waa gabar u dooda xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, waana gabar kasoo horjeesatay sicir bararka ka socda magaalada Muqdisho, waana jaamici maanta mataqaanaa gabar waxbaratay ee jaamacad soo dhamaysay. Inkastoo ay jaamacaddii ay soo dhamaysay iyo waxi ay soo baratay aysan ku shaqaynaynin ee xirfad bajaajleyda ay kula shaqaysato, ee gabar gacantaasi ku shaqaysataa oo bajaajtaasi ku shaqaysataa, balse shidaalkii uu qaali ku noqday iyo wadooyinkii oo burbursan ayay dowladda la wadaagtay. Madaxweynaha waxa ay tidhaahdeen: "Madaxweyne, sida gabadhaada Jahaan ay u nooshahay aan u noolaado, waxaan kaa codsanayaa inaad wax kastoo dalkan u baahan yahay aad naga qabato." Balse erayadii ay tiraahday erayo ka duwan ayaa maxkamadda hortaagan. Gabadhan afdheerkeeda darteed amaba hadalka ay tiraahday qaar ka mida dadka dowladda ku jiro hanjabaadyo ay kala kulantay ayay media lasoo fadhiisatay. Maanta dooda ka socoto gudaha maxkamadda racfaanka iyo muuqaalada lasoo bandhigayo waa erayadii ay tiraahday oo ah: "Ani waa lay kufsan rabaa oo kufsi ayaa laygu hanjabay, waa lay dili rabaa, dil ayaana laygu hanjabay, qaar ka mid a shacabkii dowlad, qaar ka mid a saraakiisha dowladda u shaqeeya ayaana idili rabo." Ereygii ay tiraahda dartiis ayaa maanta maxkamadda racfaanka waxaa laga yaabaa Sacdiyo in kiiskani yacni 3dii sano lagu xukumay ka badan ay kusii xukunto maxkamadda racfaanka, maadaama racfaanka marba haddii aad soo gaarto xukunkii lagu rido xukunka weyn ay kugu ridi karto. Yacni 10 sano oo xabsi ah ayaa Sacdiye maanta looga cabsi qabaa inay ku rido maxkamadda racfaanka, maadaama maxkamadda racfaanka ay leeda lagu leeyahay gabadha dowladda been ka sheegtay. Yacni Sacdiye waxay tiraahday: "Hore waan u haystay caddeemo hanjabaadyo ah, balse hanjabaadii ayaa haatan aniga laga baabi'iyey oo wixii caddeemo aan haystay waxaa iga baabi'iyey leeyihiin saraakiil dowladda ka tirsan." Sacdiyo niyadjabka ka muuqda waxaa ka mid ah caddeynta dowladda ay soo bandhigaysa ma haysato, mana haysato wax la dhihi karo Sacdiyo waa ay ku badbaadaysaa. Yacni inta xabsiga ku jira laga baabi'iyey leedahay, teleefonkeyga waa laga jajabiyey, wax gacan aan ku haya ma lahan. Maxkamadda racfaanka koley Sacdiyo niyadjabkeedii miyay ka faa'iidaysan doontaa oo 10 sano xabsi miyay ku xukumi doontaa, mise sida hordhici aan kusoo aragnay maxkamadda markii lasoo dahfurayay Sacdiyo fasaxii la fasixi rabay ayaa looga dhamayn doonaa? Qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed oo kacsan dhanka kalene qareemada u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa ayaa hadda waxa ay leeyihiin Sacdiyo ay qaldan tahay, ee dowladda ayay been ka sheegtay, cid u hanjabtay iyo cid kufsan rabtayna.
Haba yaraatee ma jirto. Marka hore aanu daabana qareemada dowladda u doodayo iyo Sacdiya Bajaaj qaabkay isku difaacday.
Muuqaalkan kow, iyadaa duubtay, number one. Labo, waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.
Hadalkaas ma booliiska Soomaaliyeed ka hadlayaa? Maya, ka hay'ad ahaan kama hadlayso.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, dhegeysiga dacwaddan oo ay u diri doonto go'aan, hadduu Ilaah yidhaahdo, si deg dega ugu soo saari doonto.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaalinta ee soo gaartay laba qodob ay isugu jirtay. Qodobkaan rabo maanta inaan si gaara isu dul istaago waxa weeye waa eedda koowaad, qodobka 269 farqada labaad lala akhriyey qodobka 45aad, kaas oo ka hadlaya fal aflagaado loo geystay hay'adaha dowladda oo ay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo bulshada u haya adeegyo muhiim u ah bulshada, loona geystay aflagaado taas oo lagu karaama dilayo sumcadda, karaamada ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ay geysatay eedeysanada maxkamadda hortaagan. Muuqaalkani waa muuqaalka booliiska loo geystay iyo aflagaadada. Waxaan rabaa maxkamaddu inay nala dhegeysato, kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxo arkaantiisana aan ka fiiriyo dhammaan. Maxkamaddu waa mahadsan.
Aada ii soo gaarayo oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiya Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba in.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, muuqaalka waxaa ka muuqata in gabadhani magaalada ay mari la'dahay. Waxaa ka muuqata oo ay sheegaysaa inay magaalada mari la'dahay. Labo, in la qorsheynayo oo ciidanku qorsheynayaan inay kufsi u geysan doonaan. Waxaa kaloo ku jira oo laga fahmaya oo ay leedahay haddii miriqdayda la waayo, oo macnaheedu noqonayo haddii la idilo ama la iwaayo. Waa saddex dhacdo oo saddexdaba ay sheegayso inay ku howlan yihiin ciidanka booliiska. Mudane guddoomiye, muuqaalkan kow, iyadaa duubtay, number one. Labo, muuqaalkan wejiga noo muuqdaa waa wejigeedii. Saddex, meesha lasoo dhigay waa akoonka ama ay ku leedahay Facebooka iyo TikToka. Codku waa codkeedii. Eedeymaha waaweynna waa la faafiyey oo waxaa daawatay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo wixii isticmaalaa Facebooka iyo TikToka. Fariintaani waxa dantii laga lahaa waa laga gaaray oo bulshadii la rabay in loo sheego, loo suurad xumeeyo ciidanka booliisku way gaartay fariintaas. Fariintaani ma aha, muuqaalakani ka hadli mayo wacdi iyo waano, maaha wacdi iyo waano, muuqaalakan kama hadlayo. Toosin iyo tusaalaynna ma aha muuqaalakan, bal waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool geyiga Soomaalida. Waxaan rabaa inaan inta uga sii gudbo muuqaalka xiga.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhac hadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar ah cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar ah cunna ku jira. Marka xoriyadada in dib la iisiiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xoriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa wadarkay, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamardada waa ku xirna, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay macalin horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa, wax dambe xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan xorriyad.
Mudane guddoomiye, codka aan maxkamadda dhegaysiinay waa codka Sacdiyo, number one. Laba, waraysiga iyadaa bixisay si ku talagal ah oo xor ah ay u bixisay. Labo, raalli bay ka ahayd in la baahiyo. Saddex, ehelkeeda lama xiriirin oo ma aha xiriir ehelkeeda oo ujeeddadii loo siiyey ay dhinac martay. Waa sidoo kale si toosa waxay u sumcad dishay oo u suurad xumaysay sumcadda xabsiga, waxaana ka dhalatay dhammaan ficiladaas mas'uuliyad sharciyadeed, waana midaan maanta maxkamadda ku hortaagan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo uga gudbi doonaa muuqaalka waxaa ka dhashay falcelin caalami ah ama saameynta ka dhalatay. Waxaa ka mid ah inay qaateen jariiradaha caalamka kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Guardian. The Guardian waxay ku leedahay muuqaal dheer bay duub baa laga qoray oo arintaa ku saabsan, iyada oo loo nisbaynayo xogtaas inay iyadu bixisay oo Sacdiye laga soo wariyey. Xogta marka laga baahiyey maxaa wey oo saameynta ku yeeshay hadalka iyo mas'uuliyadda bilowgeeda ilaa saameynteedii waxay noqotay in la soo daayo, la yidhaahdo meeshaas waxaa ku xiran camero, dadka lagu bahdilaa, dadka waa lagu dilay. Weliba iyada way qofka la dilay oo leedahay waxaa laga duubay CCTV camero, waa la garaacay, qol ciriiryaa la geliyey, cuntadaa loo diiday, biyahaa loo diiday. Dhammaan intaan iyo in kaloo badan waa faafinta ama natiijada xogtii ay bixisay ka dhalatay oo gaartay heer caalami ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, eedda lidka ku ah muwakiladeenna Sacdiya waxay ku salaysnayd laba arrin ama laba fal, sida ku cad caddaymaha iyo eedda uu soo gudbiyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Mid waa waraysi cod laga duubay oo idaacad ka mida idaacadaha Muqdisho ka shaqeeyo ay ku waraysanayso muwakiladeenna. Dabcan waxaan rabaa codka in wax yar aan dul istaagno. Markaan dul istaagno kadibna aan u bandhigno ama aan fiirino tiirarkii horta qodobka 269 faqradiisa labaad iyo waxa codka ku jira, macnaha nuxurka codka ma laga heli karaa oo caddayn ma noqon kartaa tiirarka qodobka 269 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, qodobka faqradiisu waxay tilmaamaysaa sidaan ay u qoran tahay, waxay leedahay: qof kasta oo ceebeeya sharafta iyo karaamada hay'ad dowladeed kuna gala falkaas xiriir telefoon ama xiriir Telegram ama qoraal ama sawir ku socda xubintaas kana hor sheega hay'addaas horteeda. Faqradda labaada iyadu sii tilmaamay waxay leedahay ama sabab shaqada hay'addaas la xiriiro. Marka laga hadlayo qodobkan Warka ihaanada iyo ama aflagaadada lagu sheegay horta waa in sida faqradda koowaad ay sheegay hay-adda horteeda laga yidhaahdo. Haddii qaab kale loo isticmaalaana waa inay la xiriirto sabab shaqadeeda la xiriirto. Markii maxkamaddu fiiriso eedaysanadu, horta mar koowaad ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma cuno ama maxaabiista raashin ma helaan. Hal eray oo ka mid a haddii ay doodaas imaan lahayd oo waxaa la dhihi karaa mas-uuliyaddii xabsiga dhexe ama maamulkii ayay ihaanaysatay, dooddaas waa imaan kartaa. Laakiin doodeeda kuma jirto xabsiga dhexe cunto ma bixiyaan ama xabsiga dhexe ayaa cunto ii diiday, intaba mayna dhihin horta. Labo, ma dhihin cunto ayaa la ii diiday muddo 4 maalmood oo wax cuntaa xabsigu ima siina, ma aysan dhihin. Ma ku jiro hadalkaas aflagaado ama ihaano war ku ah xabsiga ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed, haba yaraatee kuma jiro. Hal eray oo aflagaado ah ama ihaano ah kuma jiro. Waraysiga waxaa ka muuqda ooyin iyo cataaw. Waxay leedahay xabsiga waa ku dhibaataysanahay, waxay ku calaacalaysaa afkaas ayaan ka hadlay, mar dambena ma hadlaayo. Allaan kugu dhaarshe, ereygaas ma erey ihaanaa mise waa aflagaado? Xabsigaan ku dhibaataysanahay. Qof kasta oo la xidhaa xabsigu waa ku dhibaataysan yahay. Xabsigu ma aha meel dadka loo geeyo tamashlayn iyo raaxo ma ah, waa meel ciqaabeed. Dhibaata xabsiga dhexay ka jirtay tiri. Xabsi kastaa dhibaata ka jirtaa, kuwa Soomaaliya keliya ma, dunida kale xataa. Annaga keena iska badaa, waa ogna hadda inaan tafaasiil sii gala ma rabo. Mudana guddoomiye, marka intaas laga soo tago, muwakiladeenna markii arrintaanu ay suuqa gashay oo waraysigan arrintiisu timid, xabsigu wuxuu sameeyey sida ayadoo maxkamadda ka sheegtay, wuxuu ku sameeyey ciqaab. Ciqaabtii sharciga xeer nidaamiyaha xabsiyadu ogolaay waa xeer nidaamiyaha 49 ee soo baxay 9-ka bishii sideedaad 1984. Waxaa la sameeyey meel idagaha lagu xiray, 3 maalmood ay ku xiray. Saddexdaas maalmood waxaa la siinaya cunto la yidhaha cunto ciqaabeed oo xeerku sheegayay. Sidaa daraaddeed, sida mabaadi'du qaanuunku qabaan, qof mar dembi loo ciqaabay mar labaad looma ciqaabi karo. Waa mabda'a la yidhaahdo double jeopardy waxay dhahaan, oo ah qofka laba mar hal fal inaan lagu ciqaabi karin. Waxaan caddaynay in la ciqaabay, loo ciqaabay waraysiga arrinta la xiriirta. Isla hay-adda dhibanaha ka eed oo ciqaabtaa samaysa maanta in la yidhaahdo ayadaa la ihaanaystay oo ayadaa dhibana u ah eedaysanada, ayadaa dhibana u ahna, waa arrin kaloo cajiib oo wax lala yaabo waay. Marka cadaalad ma noqonayso in mar labaad ciqaab kale la marsiiyo oo loo ciqaabo isla ciqaabtii hay-addii arrintan shaqada ku leeday u ciqaabtay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalka labaad. Waxay leedahay, waa sida hadalku dhacaa, waxaan rabnaa qiimaynta idaa iskale. Hadalkaan ihaane ma ku yahay hay-adda booliiska Soomaaliya mise kuma ahan? Rabaa inaan ka hadlo. Aflagaada ma ku yahay mise kuma aha? Labo, ma waxay ka hadlaysaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed may ka hadlaysaa mise waxay leedahay rag ka tirsan? Waa kala duwan tahay markii hay-ad laga hadlayo iyo markii laga hadlayo qof hay-adda ka tirsan. Waxay leedahay waxaa aad ii soo gaarayo oo aan magaalada ka mari la'ahay, waxaa aad ii soo gaarayo oo aan magaalada ka mari la'ahay rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayagoo rabo inay ixiraan. Kadibay sababta sheegay, waa rag ka tirsan hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Hadalkaas ma booliiska Soomaaliyeed ka hadlayaa? Maya, ka hay-ad ahaan kama hadlayso. Waxay leedahay rag waxaa isoo gaaraya, ereygaas isticmaalaya, waxaa aad ii soo gaarayo aan magaalada ka mari la'ahay rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Ma aha booliiska Soomaaliyeed magaalada ka mari la'a, ma aha booliiska Soomaaliyeed ixirayo, ma aha booliiska Soomaaliyeed ayaa kufsi iigu hanjabaya. Meelay ku tiraaday ha laga soo saaro codkeeda, warkeeda kuma jiro. Mudane guddoomiye, intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa arrin kaloo ayadan aad muhiim u ah. Qaraar xabsi ka sii daynaa jiro oo ku taariikhaysan 14-kii bishii saddexaad 2026. Xafiiska xeeraalintuna wuxuu ku doodayaa 15-kii bishii saddexaad 2026 muuqaalkan la duubay. Caddayn waxaa la rabaa horta muuqaalkan dhacaa, cafwan, wuxuu leeyahay dhacdada ama falka dembiga wuxuu bilowday 15-kii bishii saddexaad 2026. Ayadana isla muuqaalkaana maxkamadda lagu hor keenay caddayn ahaan. Sargaalkii horgeynta lahay oo baarayay uu maxkamadda ku hor keenay gobolka Banaadir, gal dacwadeeda maxkamadda laga furay. Maxkamadiyaa ku qanci weysa muuqaalkan inuu yahay eedaha lagu soo eedeeyay. Hadda qaraarka ay ku soo daysana waa kanaa.
Marka doodeedu waxay tahay muuqaalkan xilliga la duubay waxaa laga rabay xafiiska xeerlaaliyaha guud caddayntaas horta saareed inuu yidhaahday eed muuqaalkan waxaa la duubay 15-kii bishii saddexaad 2026 iyo wixii ka dambeeyey, maadaama uu eediisa ku dhisay taariikhu eediisa ku dhisay, wuxuu yidhahdee falalku waxay soo bilowdeen 15-kii bishii saddexaad 2026. Waa in caddaynta marka uu soo gudbinayo inay ka dambeeyaan ama waqtigaas ay yihiin. Laakiin waxaan maxkamaddu u sheegaynaa 14-ka bisha qaraar maxkamadeed oo eedaysanada lagu sii daayay oo isla muuqaalkan horgeynta markii loo geynayey ama la soo xirayey maxkamaddu ay aragtay oo daawatay ay ku qanacday in aysan lagu oogi karin dacwad caddayn ku filan aysan ahayn, ayaan doodaydu aniga ay ku filan. Marka waxaa waaye isla arrintii maxkamaddu ay ku weysay ayaa mar labaad la soo celiyey. Dood ah ma la soo ceshay mise lama soo celin, xeeraalintaa laga rabaa muuqaalkan taariikhdiisa inuu maxkamadda u sheego. Hadduuna muuqaalka taariikhdiisa maxkamadda u sheegin, macnaheedu waxaa waaye doodda aniga aan sheegaya sax ah.
Dembi marka laga hadlaayo, haddii uusan xeerka ciqaabta si ka duwan uusan u sheegin, dembi waxaa loo aqoonsanayaa in la galay marka falka ama falla'aantu ay ka timaado dhinaca dembi falaha, ay ka timaado natiijo. Waxaa laga hadlaa qofka markii ficilka sharciga uu reebay ama kan la faray oo uu sameyn waaya qofka, in ficilkaasi qofka uu sameeyey in ay ka dhalato natiijo, natiijadaasina ay noqoto mid waxyeello keento, mid dhibaato keento, mid ay khasaaro ama khatar ay ka dhalato. Ma jirtaa marka waxa hadda meesha lagu qoray oo TikTok ku dhex jiro, maxaa dhibaato ka dhashay, maxaa ka soo noqday, maxay noqotay markii ay duubtay, maxaa dhibaato dhacay kadib, maxaa dhacay? Taasaad faldembiyad la yidhahdaa. Mee haddii ay meeshaas intay ku duubtay oo iyadu ay sheegtay aniga ujeedo dembi ma ahayn, waxa u galay kasna ma u gelin oo faldembiyeed anigu ma gelin, waxay sheegtay inaysan iyaduna u aaminsaneen inuu faldembiyeed yahay, annaguna aan maxkamadda horteeda ka qireeno in aysan maanta idaacadda intay fadhiisato faldembiyeed ahaan aysan u gelin. Waxaa kaloo la soo sheegay inay jirto xafiiska xilaalinta caddayn ahaan uu soo gudbiyey warbixin uu qoray wargeysa la yidhaahdo The Guardian. The Guardian waxaa lagu qoray tifaftira ma ka aha maarata Sacdiyo, waxna kuma qorto, dadka wax ku qoran ma aha. Haddii wax qalad lagu qorane, mas-uuliyadda waxaa qaadayo cidda mas-uuliyiinta ama maamulka maaragtay The Guardian oo newskaasi wargeyskaasi iyada ku qortay. Laakiin Sacdiyo iyadana kuma qorin, mana ka shaqayso, tifaftirana kama aha.
Mudan garsoor, waxaa muhiim ah oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadallada ee faafisay eedeysanadda waxaa qaatay The Guardian, warbaahin caalamiya, waxayna sheegtay in eedeysanadda xitaa musqusha loo diiday, biyo loo diiday, cuntada loo diiday, la jir dilay, dhib loo geystay, go'doon la geliyey muddo 4 maalmood aanan wax la siin. Marka ceebeyntaas guud marka waxaa la ceebeeyey, mudan garsoore, ceebeyntaas xitaa eedeysanada dhaaftay, ayada kontarool weysay oo meel kale u gudubtay, ceebeynta ee samaysay waxaa la ceebeeyey sistamka iyo hanaanka hay-adaha sharciga ee dowladda iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale intaas keliya kuma ekaana, sidoo kale waxaa ay shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ah intaan hadda hoolka fadhiso ay u soo jiiday eedeysanadu fadeexad heer caalami ah. Sidaas darteed, mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa gabagabadii in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay eedeysanaha ku xukunto labada qodob ee aan kusoo eedeynay ee ah qodobka 269 faqradiisa labaad iyo oo lala akhriyay dabcan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, waxaa ku hor yaal kiis taabanaya arrimo aad u ballaaran, kana ballaaran hal qof iyo xukun. Wuxuu taabanayaa xurriyadda hadalka, awoodda dowladda, dulqaadka hay-adaha amniga, madax bannaanida garsoorka, xuquuqda hooyada, danta ilmaha yar iyo xuquuqda qofka xiran. Mudane guddoomiye, Sacdiya waa hooyo Soomaaliyeed oo leh ilmo 12 bilood jir ah, welina u baahan naasnuujin, daryeel iyo jaceyl hooyo. Taas oo jirto, haddana ilmaheedu wuxuu u baahan yahay la joogitaankeeda, iyaduna waxay u baahan tahay inay gudato waajibka hooyanimo. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sharafta badan ka codsanaynaa inay maxkamaddu aqbasho rafcaanka aan usoo gudbinay shakli ahaan iyo mowduuc ahaanba, inay maxkamaddu jebiso xukunka sumadiisu tahay magaba baaxa ee soo baxay laguna dhawaaqay 25 bishii lixaad 2026, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, in ay eedaysanadda Xurriyaddeeda si deg deg ah oo shuruud la'aana ugu celiso. In maxkamaddu caddayso in dhaliisha, cabashada ama hadalka ka dhasha cabsi uu muwaadin ka qabo hay-ad dowladeed aan si fudud loogu rogi karin dembi ciqaabeed. In eedaysanada la siiyo oo maxkamaddu u xukunto magdhow iyo cawilcelin ay xadido maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir, laguna xukumo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaada la weynaa. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, ma ku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda oo i keenay, keligiisu ahaa gaariga, keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay, markuu celinayana weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo, oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaada la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa geen lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa bedelkeeda Cabdi Cali maalintaa saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la iisoo diray oo ladhaha, marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda, taleefankeygay qabteen. Wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weysa in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran, ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yani farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayay aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan gudoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding aan sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo darta, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiib aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi kartaa.